Saa'ilka kale wuxuu leeyahay: fadiilatu shaykh, waxaan leeyahay dukaan lagu iibiyo waxyaabaha dumarku isku qurxiyaan. Adeeg aan soo gatay ayaa waxaa ku jira diyaanada la isku caddeeyo, waxaana ka soo bixiyey lacag gaadhaysa $2,000. Diyaanadaas maxaan ku sameeyaa? Intaan iibiyo lacagteeda ma sadaqaysan karaa wixii faa'iide ah, lafahana ma kala hadhaa, mise xal kalaa la ii hayaa?
Maya, waxaa laasima intaad meel ku ururiso inaad dab qabasiisood gubto. Adiguna ma isticmaali kartid, mana gadi kartid, mana sadaqayn kartid. Shayga cayntiisu hadday xaaraan tahay, cayntiisu laftiisu hadday xaaraan tahay, inta la gado lacagtiisa lama sadaqayn karo, isagana lama sadaqayn karo, adiguna ma isticmaali kartid. Waa sida doofaar oo kale ama khamro oo kale. Yaa khamro hadda haddaad ku soo gasho, khamrada sheekhow intaan gado lacagteeda masaajid ma ku bixin kara miyaad dhihi? Ya maxaa lagu leeyahay? Khamrada daadi, soo maa? Marka wax wey shaygu wax weeyaan waa muxaram lidaatihi, xal kale male oo aan gubid ahayn. Waxaa la mid a sigaarka. Sigaarka sheekha waa toobad keenahaya, intaan gado lacagtiisa ma sadaqayn karaa? Maya, gub. Waxaa la mid a qaadka, intaad gaddo lacagtiisa ma sadaqayn kartid, sadaqana ma gashee, isaga dhanba intaad uruuriso gub. Leanna waxa weeye waa daarun fii nafsihi, dararku isaguu ku jiraa. Dararka loo diiday adigu inaad u isticmaasho, inaad dad kale geliso oo dhibkii aad sabab ugu noqoto oo aad dhibaato geliso, lacagna ka qaaddo, maya. Adiga maxaa lagugu diiday? Soo maa? Diyaanada maxaa adiga lagugu diiday? Maxaase dadka loogu diiday? Soo caafimaadkooda ma aha. Marka haddii lagu yidhahdo gad oo kuwo kale intaad ka gaddo kadibna lacagta bixi, bimacnaa wax wey kuwa kale ku dhib waayo, kuwa kale dhibaatadu ha gaadho. Shareecaduna ma qabto waxaas. Saas daraaddeed wixii lafahaantiisa muxaram ah dararka ku jira daraaddii, shareecadu waxay qabtaa isaga laftiisa laga takhallusaya, waa la gubaya, waa la baabi'inaya. Sidaasaad marka ku samayn. Lacagtii kaa gashayna ya ilduuf iyo khalad bay kaaga dhacday, sabir iyo iimaan Allah kaa siiyo. Wallahu aclam.